Asalaamu calaykum daawadayaal, aad baan idiin salaamayaa. Waa waqtigii aan soo dhici jiray. Bal hooyadan fiiri siday u hadlayso, murugta iyo calool xanuunka ay ku hadlayso, bal fiiri.
Xabadda raacsiista qoroga ha ku dhufan, ha ku dhufan, ha ku dhufan, anoo low ku dhuftay. Xabadda dhag lowa ninkan ku yiri. Cunugu ma taaq taaq, waxba ma dhihin, ma tafaaridin, xataa saas ka badan uma soo jeesa. Gacantaan ka hayaani. Waxaan goobjoog ka ahay eedaysanaha anoo saa u ag barbarka marxuumka gacanta ka haya inuu xabadda ku dhufto, anoo ka joogli xabadda ku dhuftay. Garabka midig carjawda hoosteeda uga dhuftay, garabka bidixay ka baxday. Waxaa loogu dhuftay annagoo iska joognaa booliis 1 milyana nagu soo degtay gurigeyna anagoo ku waabariisan. Waaw, wixii la rabay sameeyeen, anaga shibaan ka dhahna meelahaas ka fadhiisan. Ninka eedaysanaha gabar xaamilaha oo dhar xirxiranayso laad iyo dharbaxa isugu dara. Maamadii meesha u weyneedana ah waa istaagay, gacantaa ka soo qabta. Waxaan dhex keenay saraakiisha. Waxaan dhaha nimankan hadhow waa kaa horayaan, sharciga kaligaa ha tegey, maxaa noo dilay, iska fariiso. Gadaashaydaan fariisiyey. Wii marxuumka oo socdaa imaada, gabadhuuna la dhasha marxuumku. Maxaa walaasha yaa dila yiri. Taliyaha fadhiyada gurguraa wuxuu yiri war ninkaa layga baxsho, anaa kaa baxayan dhaa gacantaa ka qaba, waa la dhaqaaqa. Wax kaloo dhaca ma jiraan. Gooladda markaan sii gelayna ninka wax dilaya naga daba yimid iyo taliyihii haysta meesha shaqada haysta. Ninkan xabadda dhag lowa ninkan ku yiri. Cunugu ma taaq taaq, waxba ma dhihin, ma tafaaridin, xataa saas ka badan uma soo jeesa. Gacantaan ka hayaani. Ha ku dhufan qoraga. Markuu ammaanka ka jaray uu koobgareeyay ilaa xamaraa ku dhasha, aniga meel kama aadin. Qoryahaasay u dhacayaan waa aqaanaa. Markuu ammaanka furay aan ku jeestay. Xabadda raacsiista qoroga ha ku dhufan, ha ku dhufan, ha ku dhufan, anoo low ku dhuftay.
Xamar intaas ayaan joogay, waan kala aqaanaa qoryaha siday u dhacaan, waan kala garanayaa wax kasta. 1 milyan oo ciidan ayaa halkan lagu soo daadiyey. Hooyo ha dilin aniga oo dhahaya ayuu qoriga xabadda u raacsaday oo uu ku dhuftay. Ninka ee hooyo ha dilin ay leedahay waa nin askari ah, waa nin shaatiga dowladnimada u qaatay hooyada inuu difaaco, qofka uu dilayna inuu difaaco. Waa dadka uu u qaatay qoriga iyo shaatiga boolisnimada uu u xirtay. Adigii u dhaartay shacabka iyo dalkas in aad badbaadisid, haddii hooyadii oo ku dhahayso ha dilin aad xabad ku dhufanaysid, yaad u dhaaratay? Yaad u xiratay shaatiga askarinimada? Yaad u xiratay koofida? Haddii qofka aad u xiratay aad indhaha ka gelinaysid xabadda, afkan aad ka gelinaysid. Dowladda waxaa wanaagsan in askarta marka ugu horeyso ay barto askari muxuu u yahay qofka marka ugu horeyso, muxuu u qaadanayaa tababarka ciidanimada, muxuu ugu mid noqonayaa dowladda. Marka hore inay barto in looga baahan yahay ninkan naftiisa inuu u huro dadkan ee ma ahan inuu naftooda uu dilo. Inuu badbaadiyo ayay tahay in la baro sababta uu askarinimada u qaadanayo. Waxa ay tahay shacabka wanaagsan inuu badbaadiyo, dadka xunxun ee tuugada inuu qabto, argagixisada inuu la dagaalamo, in la baro ayay ku wanaagsan tahay. Laakiin haddii la yiri qorigan qaado, qof walibana ku taag, sidaasi dowladnimo ma ahan, mas-uuliyadna ma ahan. Dadka madaxda ah, saraakiisha ciidankan hogaaminayso, waxaan leeyahay mid, shacabkana waxaan leeyahay mid. Haddii aan ku hormaro taliyaasha ciidanka ee saraakiisha ah ee askartan mas-uuliyadda ka ah, meesha aad u diraysaan askarta howlgalka waa inaad askariga aad kula dardaarantaan oo aad xoog ku saartaan in uusan askariga iska daa inuu qof dilay uusan xataa qoriga afkeeda uusan ku aadin, in uusan u handadin qof shacab ah oo maskiin ah, in uusan xabad ku taagi karin uuna ku ridi karin, oo uu keliya uu qabto howlgalka loo diro oo keliya.
In ay kula dardaarmaan, ay baraan marka ay howlgal u dirayaan ayaan saraakiisha kula dardaarmi lahaa. Shacabkana mid ayaan dhihi lahaa. Shacabka midkaan dhihi lahaa waxay tahay, waxaan oran lahaa wadankan 30 sano ayuu burbursanaa. Dhalinyarada askarta loo qorayna weli ma fahansano mas-uuliyadda askarinimada. Waa askarta waa dhalinyaro kusoo kortay wax la dilo, wax la dhaco, wax la sameeyo, laakiin weli aanan awood u yeelanin muhiimadda ay tahay dowladnimada. Waxaan oran lahaa markaad aragtaan askari idin imaado, hala buuqina, hala doodina, wuxuu idin dhahaa marxaba dhah, kana sii socdo. Sababta waxa ay tahay, askari aad wax ka dhaadhacsin kartid ma jirto, askari aad wax fahansin kartidna ma ahan, waayo waxa uu aaminsan yahay waxa uu wadanka u ahaa. Akhyaarta ayaan salaamaya.